Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh waalihi wasalam. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha iyo qiimaha badnaa ee sheekooyinka Adeer Cajab. Waa barnaamijaan ugu tala galnay in aynu caruurteenna akhlaaqdooda ku toosinno, dhaqankooda ku toosinno, aynu ku barno qiyamka iyo akhlaaqda adduun iyo aakhiro anfacaya. Waa tusaalayaal aan soo qaadanayno, aan uga gol leenahay carruurteenu inay ku fahmaan akhlaaqda xun iyo akhlaaqda fiican ay kala bartaan, aynu garaadka maskaxdooda kor ugu qaadayno. Xalaqadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dariska xaqiiqiga ee run ee fiicani waa midka garabkaaga istaaga markii aad dhibaataysan tahay. Waxaa jiray saddex guri oo daris ah. Saddexdaa guri, guri walba waxaa ku noolaa laba walaalo ah. Guriga dhexe waxaa ku noolaa laba walaalo ah, laba shabeel oo walaalo ah ayaa ku noolaa. Guriga midigtaana waxaa ku noolaa laba ay oo walaalo ah. Guriga bidixdaana waxaa ku noolaa laba dameer oo walaalo ah. Kulligood marka halkaas ku wada noolaayeen si nabadgelyo ah. Mid kasta subaxdii buu baxaa isagoo irsaaqadiisa raadsanaya, wuu soo noqdaa isagoo dhereg soo dhergay ayuu habeenkii ku soo noqdaa gurigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shabeelkii yaraa walaalkii wuxuu ku yidhi, waxaan dareemayaa gurigeeni inuuna ku yaraaday baan dareemayaa. Markaasuu shabeelkii weynaa wuxuu yidhi, haye, maxaynu samaynaa marka, maxaa rabtaa inaan samayno? Wuxuu yidhi kii yaraaba wuxuu soo jeediyey fikrad, labadan ay ayaynu ka eryeynaa gurigooda, kabacdina inagaa qaadanayna, waa ka xoogaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, hade waa dariskeeniya, dariskaaga miyaa la xoogaa? Shabeelkii yaraabaa wuxuu yidhi, maya, deris derisi waxa aniga ma aqaani, muhiimaddu anigu inaan raaxaysto weeye, muhiimaddu anigu waa inaan guri aan helo. Markaasuu kii weynaa wuxuu yidhi, xaggee labada ay aadayaan? Markaasuu yidhi, waxba igama gelin, meesha raba ha aadeen, guri la'aan ha ku dhacdo, derbi meesha taga ay rabaan ha tagaan. Markaasuu wuxuu yidhi, hadday diidaan ka waran, dhahaan oo ku adkaystaan dhahaan guriganaga ka tegi mayno. Markaasuu wuxuu yidhi, guri kale helayaan, midi calooshaadu degaaya, midna calooshaadu degaya, macnaha waa cunaynaa weye, adna mid baa cunaysa, mid baa cunaya hadday diidaan inay ka tagaan guriga. Markaasuu wuxuu, waxaa rabtaa inaan cunno? Markaasuu yidhi, haa. Kii yaraabaa wuxuu ku qanciyey kii weynaa inay labada ay guriga ka eriyaan, hadday diidaan ay cunaan. Subaxdii markii la gaaray ayaa aygii ayaa shabeelkii yaraa wuxuu u tegey labadii ay. Markaasuu arrintii gaarsiiyey, wuxuu ku yidhi, gurigan waa in aad 2 maalmood gudahood uga tagtaan, waa gurigoodii, haddii kale waa ogaan doonta waxaynu ku dhaca. Labadii ay warkii wuxuu ku noqday sidii hanqar camal oo kale oo ku soo dhacay. Waxay isweydiinaya, xaggee aadnaa, waa gurigeennii, kuwa naga xog weyn iskama celin karno. Waxay bilaa inay fekeraan. Aygii weynaabaa wuxuu ku yidhi, arrintu wallaahi waa adag tahay. Kii yaraabaa wuxuu yidhi, haa, wallaahi waa adag tahay, maxaa yeelay haddaan dalabkooda yeeli weyno oo inaan guriga ka guurno haddaan yeeli weyno, waa ina cunayaan, waa ina cunayaan. Markaasaa maxaa dhacday? Kii weynaabaa wuxuu yidhi, ama kii yaraabaa wuxuu yidhi, see u aragtaa in aynu la tashanno labada dameer ee dariskeenna ah? See u aragtaa in la tashanno? Kii weynaabaa wuxuu yidhi, oo maxay samaynayaan? Labadan shabeel ina kama celin karaan, dameerku ina kama celin karo, marka maxay nagu kordhinayaan? Markaasuu yidhi, almuhimkaa warka u sheegne, kole inagu waxba ma khasaari mayno haddaan warka gaarsano, waxba ma khasaarayno, lacalla inaan wax faaidnaa laga yaabaa, kaala u sheegne. Labadii ay marka waxay aadeen gurigii bay aadeen dameerka, labadii dameer walaalaha albaabkii bay qaraaceen, waxay ku dhaheen, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada, labadii ay waa dariskii annaga aya ahaydina, soo dhowaada. Labadii dameer waxay soo dhoweeyeen labadii ay.
Labadii ay gurigay soo galeen, arrintii iyo sheekadii ayay uga sheekeeyeen in shabeelkii u tashaday oo gurigooda ka qaadanayo, hadday ka tegi waayaanna uu cunayo. Dameerkii yaraabaa wuxuu yidhi, oo maxaanaa galay arrinta anaga, idinka mushkiladiina weeye, marka idinku xalliya, anagu arrinta xoriga ma gelin. Markaasaa dameerkii weynaabaa ku xanaaqay kii yaraa, wuxuu yidhi, aad baa u degdegtay hadalka, maxaa u dhehaysaa? Labadan ay waa dariskeenna, xaq bayna ku leeyihiin inaan garab siino. Sidoo kale haddii ay shabeelkani ay maanta labada ay eriyaan ama ay cunaan oo ku guulaystaan inay gurigoodii qabsadaan, birina gurigaaga ila bidix, dhanka bidix baa ka xigtaaye, adigun iyaguna beri aday kuu imaanayaan oo guriga kaa xoogayaan. Marka mushkiladdu waa mushkiladeennii, libta ayga haysata inaga wayna haysataa, waana ka weyntahay arrintu. Markaasaa dameerkii wuxuu yidhi, haddaan fahmay, saxiix wey arrintaasi, haddaan fahmay, waa inaynu garab siino oo aynu musaacadayno labadan ay. Ximaarkii, labadii ximaar waxay aadeen midka biraha tuma, afarta lugoodba waxay ku soo xirteen biro ayay ku soo xirteen. Waxay u diyaar garoobeen inay dagaal galaan oo difaacaan labada ay oo ka difaacaan shabeelka. Labadii ayna waxay bilaabeen inay tababar qaataan oo naftooda si isku difaaci lahaayeen oo micyahooda soo faystaan. Markay isdiyaariyeen kabacdi ayay labadii ay labadii dameerba waxay aadeen gurigii labada shabeel, albaabkay qaraaceen. Markay albaabka ka fureen ayaa maaragtay kii yaraa, shabeelkii yaraa ayaa wuxuu arkay markay iskugu yimaadeen, kulligiin maxaa maanta noogu timaadeen? Dameerkii weynaa wuxuu yidhi, waxaan u nimi inaan idin weydiino, maxaad u rabtaan inaad ka xoogtaan guriga ayga oo dariskeenna ah? Shabeelkaa wuxuu yidhi, maxaa kaa galay, dameer baa tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, labadan ay waa dariskeenna, waxayna naga codsaday inaanu garab siino, saa darteed diyaar baan waxaan u nahay inaan garab siino. Markaasuu wuxuu yidhi, ma iyagaad garab siinaysaan? Haa. Wuxuu yidhi, waynu cunaynaa haddii kale. Wuxuu yidhi, nama cuni kartaan, naftana waa difaacaynaa. Annagu haddaan dameerannahay, lugihii baan waxaan soo gashanay iyo qoobabkii waxaan soo gashanay biro, birihiiba tusay. Labadii ayna micyahooday tuseen, annaguna diyaar baan nahay inaanu isdifaacno. Kabacdi markay tuseen arrintaas, labadii ay iyo labadii dameerba waa noqdeen. Waxayna u ballan qaadeen, waxay dhaheen labadii ay waxay u ballan qaadeen, haddii shabeelku idin soo weeraro annagaa idin joognaa, noo shooge mayna garabkiina ka bixi mayno, annagaa garab idin siinayna, annaga ayaa garab idin siinayna. Waayo masiirkeenna hal mid buu noqday, masiirkeennii hal mid ayuu noqday. Waxay bilaabeen marka inay labadii ay iyo labadii dameerba ay sii wadaan tababarkoodii, ay iskaga celinayaan, iskaga difaacayaan shabeelka oo u diyaar garoobayaan. Markay arkeen shabeelladii, arkeen in arrintu aysan sahlanayn, ayay iswaraysteen. Kii weynaa ayaa wuxuu ku yidhi kii yaraa, arrintan maxaa u aragtaa? See u aragtaa arrintan inay keen iska celiyaan ayay rabaane? Kii yaraa wuxuu yidhi, waxba igama gelin, anu waa kii maaragtay iga caraysiiya oo cunaya. Markaasuu yidhi, oo ka waran haddii dameerkani kugu dhufto oo iska cunaya, ha iska dhihin, dameerkii biru wataa, birta hadduu adoo afka la soo aadaya afka kaga dhufto, ilkuur kaa daataan, ka war? Aygiina uu qaniyo aadan ka soo waaqsan karin uu ku qaniino, maxaa samayn? Markaasuu yidhi, de maxaan samayn lahaa? De wuxuu yidhi, waa dhaawacmaysa, waa dhimanaysaa goortaas. Idan maxaan samaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, afdal waxaa ah inaanu iska dayno oo inaan aygaas gurigooda ka eryin, aan faraha ka qaadno. Warkii kii yaraabaa u yimi aygii, eyadiiba u yimi, warkiibu u sheegay. Wuxuu yidhi, Maanta laga bilaabo gurigiina deganaada, ini ka xoogi mayno. Waa farxeen labadii ay iyo dameeradiiba inay ku guulaysteen inay dulmigii iska celiyaan oo ay naftoodii ay xifdiyaan, gurigoodiina ay maaragtay ay ilaashadaan. Waxayna yaqiinsadeen oo hoosta ka xariiqeen tacaawunku, xaqa in laysku garab siiyo, inuu yahay waddada ugu fiican lagu noolaan karo. Xaqa oo aad garab istaagto waa nolosha ugu macaan lagu noolaan karo. Qofka miskiinka la dulminayo garabkiisa istaagto waa nolosha ugu macaan oo la noolaado. Qof miskiina oo la dulminayo oo dulmiga aad ka celisid waa waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadana uu sameeyo. Waxaan ka baranaynaa, adeerayaal, sheekadan waxaan ka baranaynaa dariska dhabta ah ee runta ah waa midka garabkaaga istaaga markii dhibaata kugu soo dhacdo, ee ma aha midka ku dhiba ama garabkaaga ka baxa in aynu maaragtay markii inoo baahdo. In dariska la kaalmeeyo waa wax diinteenna ka mid ah. Nebigu sal alla alay wasalam ayaa wuxuu inoo sheegayaa baarinimada ugu weyn ee qofka uu baari noqdo waa in aad saaxiibadii hooyada iyo aabbaha aad xiriiriso. Qiso cajiiba ayaa dhacday. Saxaabiga la dhaho Cabdillahi bin Cumar bn Khadaab oo xaj u socda oo xajinayo, ardadiisi ay la socoto, ayaa waddada wuxuu ku sii maray nin reer baadiye ah. Ninkii bay isgarteen oo isi salaameen. Waxaa dhacday marka Cabdillahi bin Cumar wuxuu watay rati uu safarka ku gelaayey uu fuushanaa iyo dameer oo markuu ratiga ku daalo dameerka uu fuulayey. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab marka wuxuu sameeyey, ninkii reer baadiye ahaa ee iskarteen ay salaameen, markay iswareysteen kabacdi wuxuu siiyey dameerkii, cimaamadna ugu daray. Ardadii waa la yaabeen. Hadhow markay meesha ka tageen ayaa waxay ku dhaheen, ninkan reer baadiyaha ah dameerkii dhamma aa ku nasanaysay markaad ratiga ku daasho ayaad iska siisay, cimaamadii aa madaxa ku xiranayso qoraxda kaa celinaysa ayaa iska siisay, wax yar baaba isaga ku filaala, intaasoo dhan inaad siiso ma ahaynba. Qofka reer baadiya wax yar baa qanciya, saasay ku dheheen. Markaasuu maya, ninkan aabbihiis iyo aniga aabbahay Cumar bin Khadaaba ayaa saaxiibo ahaa. Markaasuu xadiiska wariyey, waayo nebigaa wuxuu yidhi baarinimada waxa ugu qaalisan aabbaha iyo hooyada saaxiibadood inaad xiriiriso. Cabdillahi Cumar bin Khadaab muxuu sameeyey marka? Muxuu xiriirinayaa? Aabbihii saaxiibkii wiiluu dhalay. Diintuna marka waxayna baraysaa dad saa iskugu duwan, saa iskugu xiran inaan noqonno. Maxaa la diidan yahay marka? Dariskaaga inaad ka ilaaliso, adeer macan. Waxaa la diidan yahay weligaa dariskaaga wasakh ha ku tuurin gurigooda, qashin ha hordhigin, dhalaha ku jebin, gaarigooda dhagaxa ku dhufan, caruurtooda ha caayin, dhagaxa la dhicin, caruurtooda ha dhibin, caruurtooda ha dilin, yay dhicin, adeer macan, yaysan dhicin in bini aadan daris kula ahaa uu guriga ka guuro dhib aad dhibaysa dartiis, dhibtaada darteed yaan weligaa qof gurigiisa uga guurin. Noqon mid la dhaho qofkaas inaan la derisnaan rabnaa, dadku inay kula dersaan ha jeclaadeen. Yaadan noqon qof laga cararo, daris xumadiisa laga cararo ha noqon. Ha noqon qof maaragtay mar walba dariskiisii dhagax intuu ku tuuro, maaragtay dhagixii uu dadkii hurday hurdada ka kiciyo, carruurtii yaryar madaxa kaga dhaco, ha noqon. Weligaa dhagaxa ku tuurin. Waxaa dhici karta qof deerka iska fadhiyey inay uu isha kaga dhaco ama madaxa uu kaga dhaco oo saa ku dhinto. Deriska wax soo turi lama yaqaano, dhagaxa meelo raaca lama yaqaano, inay ku habaaraan mooyaane waxay kale awoodaan ma haysato. Weligaana haisdhihin dadkan waa dad qariiba, ama waa dad magaalada ku cusub, ama waa dad danyara, ama waa dad laga tira badan yahay. Saa darteed xataa haddaad dulmiso waxay ku dhihi karaan Iyo wixii kugu samayn kara ayaa iska yar. Hadhihin saas, hadhihin haddii aabbaha uu madax yahay ama uu ciidanka u haysto ama uu jago u haysto, hadhihin wax kasta waan ku samaynayaa waayo aabbahay waa madaxa. Hadhihin, hadhihin xoogga aabbaha dadka ha ku dulmin, iska ilaali. Haddii aabba uu lacag leeyahay, ha ku jeesjeesin deriskaaga faqiirka ah haddaadan waxba siinayn. Waa in aad waalidka dhahdo, haddaa waxay soo gadaan aan wax ka siiyo deriskayga. Waxaa jirta qiso cajiiba. Qisadaasi waxay ku saabsanayd, waxaa jira nin la dhaho Saalim. Saalim waxaa deris la ahaa nin la dhaho Axmed. Axmed wuxuu nin faqiir ah, lacag buu u baahday. Kabacdi wuxuu cilaamiyey inuu gurigiisa iska iibinayo. Ninkii iibsan lahaa markuu yimi ayaa waxaa la soo istaagay ninkii deriska la ahaa ee Saalim ahaa. Markaasuu wuxuu dhegaysanayaa Axmed gurigiisa iibinaya iyo ninkii laga iibin lahaa gorgortankoodii. Axmed wuxuu yidhi, gurigeyga wuxuu joogaa 1000 dinaar buu joogaa. Markaasuu kii iibsanaya wuxuu yidhi, maxaa saa u leedahay gurigaagu 1000 ma aha, waa 500. Markaasuu yidhi, waa ogahay inuu 500 yahay, laakiin gurigani wuxuu haystaa daris nin fiican oo haddaa xanuunsada soo booqda, haddaa cunto waayo cunto isiiya, iga war haya, wanaagsan, khayr badan ayuu. Marka guriga waxa qaali ka dhigay ninka dariska la ah, qiimihiisa ayaa qaali ka dhigay. Ninkii dariska la ah wuu dhegeysanaya. Kii ninkii dariska wuxuu yidhi, maya Axmed, gurigaaga iska iibin, anaa lacagta u baahantahay ku siinaya. Lacagtii buu siiyey, gurigaagaan haysuu yidhi. Ilaa Axmed wuxuu guriga iskaga iibinayay dan baa qabatay, iskama iibiyeen. Wanaaggaa fiiri, dariska noocaas oo kale ah ka warrama, waa midka aan rabno inaan ku wada noolaano, adeerayaal. Marka qisooyinkan iyo sheekooyinka marka laisu soo duuduubo, adeerayaal, waxaan ka faa'iideynaa inay noqono dad isku duuban, dad isku xiran, dad isku kalsoon, dad isjecel. Yaynaa noqon weligeen iyo alleheen keligii noolayaal iyo keli dantooda iyo naftooda ka fekera yaynaa noqon. Taas ayaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo kasoo qayb galayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii xiisaha iyo qiimaha badnaa ee sheekooyinkii Adeer Cajab. Waa anigoo ah Adeer Cajab oo idinkaga tegaya intaasiyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.